Komishaneer Maxamuud Daahir Jaamac oo ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland oo hadda warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba xilkaasi uu iska casilay sababo la xidhiidha isqabqabsiga soo kala dhex galay guddiga doorashooyinka ee Somaliland, waana kan isaga oo ka hadlaya iscasilaadiisa.
Siciid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sida aad sheegtay, Komishanka Doorashooyinka Qaranku waa halbowlaha ugu weyn ee dalka, meesha laga hago, waa meesha ugu muhiimsan ee waxa weeye cid allaale ciddii waddanka hoggaankeeda qabanaysa ay tahay in waxa weeye halkaas ay ka soo baxdo oo halkaa doorasho loogu qabto. Si aad la socotid, doorashadii isku sidkanayd ee waddanka waxa weeye ugu baaxadda weyneyd ee golaha deegaanka iyo wakiiladaba, komishanka aan ka tirsanahay ayaa qabtay. Waxayna ahayd doorasho si xor iyo xalaal u dhacday. Marka waxayna ahayd mid magac iyo maamuus badan u soo hoysay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan dadweynaha reer Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa dadweynuhu siday noola shaqeeyeen, sida ay waxa weeye noo garab istaageen, qaranku sidii noo garab istaagay. Maanta oo ay tahay waxa weeye 14-ka bisha May 2022-ka, waxaan halkan ka caddaynayaa anigoo ah Komishineer Maxamuud Daahir Jaamac oo muddo 2 sano iyo 4 bilooda qaranka u adeegayey, shaqo badanna usoo qabtay, maadaama ay timi isqabqabsi iyo xaalada ka dhex abuurmay komishankii, waxaan caddaynayaa maanta anigu anay joogtaa inaan qarankayga u turo oo aanan xilka ilaashan. Marka waxaan halka ka sheegayaa inaan maanta xilkaa ka tegey oo aan u turay bulshadayda iyo qarankaygaba aan u turay, oo aan leeyahay maanta laga bilaabo 14-ka May waan iska casilay xubintii komishineernimo ee waxa weeye Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo u turaya, waayo qarankayga waxaa sabab u ah komishanku waa kalsooni. Haddii kalsoonidu lunto oo waxa weeye midmadow meesha soo dhex galo, waxa weeye waxaa lumaysa cadaaladdii iyo sinaantii. Sidaa darteed waxaan doortay inaan waxa weeye hawshaasi maanta annaga noo xanibnaan. Xilli doorashooyin baa lagu jiraa. Isqabqabsigayagaa dartii waxaan maanta go'aansaday inaan xilkaa sidaa ku banneeyo, waana sidaas, Siciido.
Komishaneer Maxamuud Daahir Jaamac ayaanu wax ka weydiinay sababta rasmiga ee ka dambaysa iscasilaadda uu maanta ku dhawaaqay, waxaana uu ku jawaabay.
Siciidow, haddii aan waxa weeye dib ugu noqdo, muddada 2da sano iyo 4ta bilood ayaanu xilkaa soo wadnay, shaqo badan baanu soo qabannay. Iminkana waxaan u diyaar garoobeynay inaanu qabanno diiwaangelintii doorashooyinka soo socda. Arrimahaasaa khilaaf dhexdeeda ka bilowday ayaa sababay inaanu isbeddel samayno. Khilaafku wuu sii dheeraaday oo meelo kale loola kacay. Waxa weeye annaguna ma doonayno qarankan inaanu burburin u noqono. Waad arkaysay meelo kale oo aan munaasab ahayn ayaa ay noqotay in loola kaco, annaguna kalsooni baanu ku joognay. Markaan xaaladaha isu geeyey maanta, waxaan go'aansaday inaanan u noqon anigu waxa weeye arrinkaas inaanan sabab u noqon xilkayga iyo qaranka, qarankaa weyn. Marka waxaan go'aansaday inaan xilkaygii uga tago qaranka, xaaladduna ay sidaa ku dhammaato.
Geesta kalena waxaanu komishaneerka weydiinay bal inay wax ka jiraan eedeymaha ku saabsan musuq maasuqa ee dibadda u soo baxay, islamarkaasina hadalhaynta weyn keenay ee lagu eedaynayo guddiga doorashooyinka Somaliland, islamarkaasina sababtay in loo saaro guddi madax bannaan si ay baadhitaan ugu sameeyaan komishanka doorashooyinka ee Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Eeda musuq maasuq waxaa naloo dhiibay awoodda ugu ballaaran ee dalka, oo ah inaanu waxa weeye dalka ciddii hogaamin lahayd ama ciddii manaasibta ugu sarraysa qaban lahayd inaanu nagu garsoore u noqono. Waxaana la mariyey waxa ugu qaalisan oo kitaab Ilaahay ah. Anigu komishineer baanahay, wax la musuq maasuqayna ma ogi, aniguna wax ma musuq maasuqin. Haddii laygu eedayo musuq maasuqna, waxaan u diyaarahay inaan ka garbaxo. Wax aan musuq maasuqa aan ogahay iyo cid musuq maasuqday iyo wax musuq maasuqo oo ka jira komishanka ma ogi, isqabqabsi maamul waxaan ahayn.
Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable, Hargeysa.